Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtana Magool Media kusoo dhawaada. Warbixinta waxaa kusoo qaadan doonaa Soomaaliya oo la ogaaday in ay si yaab leh ugu lug yeelatay xasuuqii ka dhacay wadanka Suudaan, si gaara waqooyiga wadanka Suudaan. Haddaba sidii wax u jira, sheeko cajiib ah oo qaar ka mid a warbaahinta dunidu ay qoreen iyo markhaatiyo la hadlaya ayaad barnaamijka ku daawan doontaan, iyo weliba muuqaalo dhab ah oo la soo gudbiyey. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Fadlan waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka share garaysaa. Sidoo kaletona haddii aad tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato Magool Media, waxaan ka codsanaya inaad subscribe tiraahdo. Facebook haddaad nagala socotana Bakaal News weeyaane. Soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Waaya, jariirada la yirahdo The Middle East Eye ayaa daabacday sheeko yaab leh oo ku saabsan weerarkii dhowaantan ka dhacay wadanka Suudaan, in dowladda Soomaaliya ama wadanka Soomaaliyeed uu kaga qayb qaatay si yaab leh in shacabka Suudaan lagu xasuuqo waqooyiga markaasi gobolka Suudaan. Jariirada la yirahdo The Middle East Eye ayaa qortay, iyadoo ilo xogagaale soo xiganaysa, waxay tiri: labadii sano u dambeeyeyba kooxda Dacmu Sariic waxay fariisimo yaab leh oo cajiib ay ku lahaayeen, ayay tiri, magaalada Boosaaso ee waqooyi bari Soomaaliya. Waxaana la warinaya arrintan in muddooyinkii u dambeeyeyba maamulka si gaar ah deegaanada Puntland ee arrintan ay ka soo baxaysay. Hase ahaatee jariiradda ayaa la hadashay mas-uuliyiin magacyadooda la daahay. Tusaale ahaan, nin magaciisa jariiradda ay kusoo qabtay Cabdulaahi oo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland, si gaara kooxda Imaaraadka Carabta tababarana dhinaca badda ee BMBF la yiraa, ayaa yiri: habeenii maalinba diyaaradaha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, weliba kuwa xamuulka qaada, guuxooda magaalada lagama seexanayo, ayuu yiri. Waxaa kale uu sarkaalkana shaaciyey in muddadii u dambeysayba diyaaradaha xamuulka ah, weliba si gaara kuwa lagu sameeyo gudaha wadanka Maraykanka, ay ciidamo xoog leh ku daabulayeen, ayuu yiri, gudaha magaalada Boosaaso, si gaara garoonkii meelaha kale ka agrodhow. Sarkaalkan oo mar kale ay soo xiganayso jariirada la yidhahdo The Middle East Eye ayaa waxaa kale uu sheegay in Isutagga Imaaraadka Carabta ku dhowaad kumaan kun oo askariyo caloosha shaqaystayaal ay labadii bilood ee u dambeeyey kasoo dejiyeen magaalada Boosaaso ee caasimada maamulka, xarunta ganacsiga ee deegaanada maamulka Puntland. Waxaa kale uu sarkaalkan sheegay in weeraradii u dambeeyey ka dhacay wadanka Suudaan, marka la eego ciidamadii tirada badnaa ee lagu soo daabulayay magaalada Boosaaso, ugu dambayntana laga sii qaaday, inay suurtagal tahay. Markii aan arkay, buu yidhi, weerarada yaabka leh ee ka dhacay dhinaca iyo wadanka Suudaan, si gaara waqooyiga, mararka qaar waxaan ba arkay, buu yidhi, dad anigu aan wejiyadooda aqaano. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku dhowaad 3000 ee ciidamada la yidhaahdo BMBF ee maamulka Puntland iyada ayaa mushaharka siisa. Tababarka iyo howlgalka ciidamadaasna iyada ayaa leh. Puntlandna magaca iyo dhulka ayay leedahay, sida ilo badan ay tilmaamayaan. Qaar ka mid ah wargeeskan ragsa mas-uuliyiina oo la hadlay ayaa iyaguna sheegay, weliba diblomaasiyiin Amerikaan ah iyo kuwa gobolka ay ku jiraan, in Isutagga Imaaraadka Carabta 7dii bilood ee u dambeeyey kumaan kun oo calooshood u shaqaystayaal oo laga keenay dunida inteeda kale la marsiyey gegada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Jariirada The Middle East ayaa soo bandhigtay muuqaalo laba ah oo dhammaantoodba aad loola yaabay. Mid ka mid ah muuqaaladaasi, ilaa iyo saddex muuqaal baan idhaahdee, mid ka mid ah muuqaaladaasi waxaa muuqanaya ku dhowaad 500 ilaa iyo 400 oo askari oo calooshood u shaqaystayaal ah oo u dhashay wadanka Colombia oo diyaarada laga soo dejinayo magaalada Boosaasona ku hakinaya. Diyaaradahaas waxaa la werinayaa xilliyada habeenkii inay ciidamadaasi ay daabulayeen. Muuqaalka kale yaab kalena waxa uu yahay diyaaradaas oo soo degaysa, isla markaana lagu sii rarayo ee markaasi konteenaro aad u waaweyn. Sarkaalkan oo jariirada la yidhahdo The Middle East ee warbixintan daabacday soo xiganayso ma aha magaciisa dhabta ah, hase ahaatee maadaama uu howlo amni ku shaqo leeyahay waxaa looga yeeraa magacyo badan, ayay tiri jariirada The Middle East Eye. Waxaa kaloo jariiradu ay tilmaantay in markaasi kunteenarada tirada badan ay ku jireen diyaarado drones oo aad u tiro badan, kuwaas oo laga soo xiganayo sarkaalkan inay kusii jeedeen deegaanadaas iyo waqooyiga wadanka Suudaan. Waxaa kaloo sarkaalkan uu xaqiijinaya in wadamada Jaad iyo Libiya sidoo kaleetona iyaguna ay jiraan diyaaradahan Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la wariyey, siday ogaatay jariirada The Middle East Eye, markii hore in lagu sameeyey wadanka Maraykanka, waana diyaaradaha xamuulka qaada ee looga talagalay ciidamada milatariga Isutagga Imaaraadka Carabta. Diyaaradahan waxaa inta badan ay ka degayaan, sida laleeyahay, wadamada Jaad iyo sidoo kaleeto wadanka Libiya. Libiya markaan leenahay waxaan ka hadlaynaa qaybta waqooyi ee uu maamulayo generaalka jaajuuska, dhinaca kalena fallaagada ah, Khaliifa Xaftar ninka la yidhaahdo, kaasoo markii hore dowladda Masar ay isku wanaagsanayeen, hadda laakiin Isutagga Imaaraadka ayuu si ba'an ula xirtay. Waxaana la werinayaa inuu ka mid yahay saraakiisha Isutagga Imaaraadka Carabta si wacan uga adeegaya ee ciidamada tirada badan ku haysta gobolka. Jariirada The Middle East ah ee warbixinteeda sii waday ayaa tiri: waxaa magaalada Boosaaso sanadihii u dambeeyeyba xarumo muhiima ay u ahayd, bay tiri, ciidamo calooshadu shaqaystayaale.
Sidoo kaleeto jariiradu wax u warramay dadweyne ku nool magaalada Boosaaso, sida iyadu ay soo xiganayso The Middle East waxay tiri: Qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Boosaaso aan la hadalnay ayaa noo sheegay, bay tiri, xilliyada habeenkiina magaalada laga seexan. Tusaale ahaan, laga soo bilaabo 10-ka habeennimo ilaa iyo waaberiga diyaaradahaas isdhaafdhaafkoodii guuxooda ayay dadweynaha qaati ka taagan yihiin. Qaar ka mid a shacabka magaalada Boosaaso ayaa isweydiinaya waxyaabaha ay qabanayeen diyaaradahan habeen walba magaalada dadka shacabka hurdada u diiday, maadaama ay yihiin diyaaradaha xamuulaya oo xoog badan. Waxaa dhibaato ku qaba dadweynaha ku nool magaalada. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Boosaaso ayaa markaas u safartay ama u fahmay guuxan diyaaradan inay yihiin kuwo Isutagga Imaaraadka Carabta laga leeyahay, hase ahaatee dahab ka daabulaya buuraleyda Calmiskaad iyo Cadmidow ee gobolka Sanaag iyo sidoo kaleeto ilaa iyo gobolka Bari buurahaasi dhaca. Waxaana ilaha qaar ay tilmaamayaan in tan iyo labadii sane u dambeeyey, sida saraakiil iyo diblomaasiyiinba ay tilmaamayaan, kuwa ajnabiya iyo kuwa shisheeye iyo kuwa gobolka dhammaantoodba ay tilmaamayaan in Isutagga Imaaraadka Carabta diyaaradahoodu ay hadda magaalada Boosaaso ku leeyihiin xarumo waaweyn. Muuqaalo lagu qaaday satellite ama sawiro lagu qaaday ayaa muujinaya diyaaradaha xamuulka Isutagga Imaaraadka Carabta oo keligeeda fadhida xilli dambe ee habeenkii garoonka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Marka la eego maalmihii u dambeeyey waxyaabihii la yaabka lahaa ee warbaahinta caalamka sida yaabka usoo jiitay Isutagga Imaaraadka Carabta, hadda waxaa kale jariiradan ay warinaysaa in xaaladda Isutagga Imaaraadka Carabta kooxdan RSF la yidhahdo iyagu ay taageeraan in dunidu hadda ay musiibo ka noqdeen. Waxyaabaha sida weyn jariirada u faaqidayso waxaa ka mid ah diyaaradda marka ay Boosaaso kusoo wajahan tahay in meelo kale ay soo marto. Meelaha qaar waxaa la wariyay in raadalladu ay dansato, marka ay Liibiya ku wajahan tahayna dhinaca Jad inay kasoo gasho. Isku soo wada duubo, in hasuuqii ka dhacay wadanka Suudaan iyo dhibaatada wadanka haysata Soomaaliya dhib ku noqoto ama Soomaaliya laga soo abaabulo ayaa uur ku taallo ku ah shacabka walaalaha reer Suudaan oo 30-kii sano ee Soomaaliya dowlad la-aantu ahayd sida ba'an ama sida weyn u caawiyey. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda wadanka Suudaan ayaa bilo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho isagoo cabasho ka ah maamulka Puntland, waxaana uu yidhi: Waxa aan haynaa cadeymo ku saabsan in Isutagga Imaaraadka Carabta ciidamadooda laga soo abaabulayo magaalada Boosaaso. Haddii aad tihiin dowladda Soomaaliyeedna, waxaan idinka codsanay inay tallaabo ka qaadaan maamulka Puntland, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka socday dowladda wadanka Suudaan. Hase ahaatee, markii saraakiisha wadanka Suudaan ay garoonka ka duuleen, waxaa gegada garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho soo caga dhigtay mas-uul sare oo isagana ka socday Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana looga hanjabay inuu faraha kala baxo waxa ka soconaya magaalada Boosaaso iyo deegaanada kale ee Isutagga Imaaraadka Carabta ay saameynta ku leeyihiin. Inkastoo ilaha qaar ay tilmaamayaan in odaga xooga laaluusha iyo lacago tiro badan loo sheegay, caawin fara badan iyo sidoo kaleeto rag hadda ay ishayaan ay dhinaca maamul goboleedyadana lala heshiin doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in ugu dambeyntii talada Isutagga Imaaraadka Carabta uu qaatay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu waxay marayaan waxgedgedaya ha idinla gadoontaa maad guulaysatiin. Dib intaana kulma doona, nabadgelyo.